Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, meel kasta daawanaysan iyo xilli kasta daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo wararkii caalamka, iyo si gaar ahaan aan u dul istaagi doono Soomaalida, wararkii Soomaalida dhexdeeda. Magaalo degmo ka mid ah degmooyinka Somaliland, gaar ahaan Dharqeyn, oo dabcan ka dhacay dagaal aad iyo aad u culus maalmihii ugu dambeysay, kana socday dagaal u dhexeeya ciidanka madaniga ah ee halkaas jooga iyo maamulka Laascaanood. Dabcan halkaas oo dagaal aad iyo aad u qadhaadh oo ka dhex dhacay. Runtii waxa weeyaan dagaalkaas waxaa ku dhintay dad askar aad u fara badan oo labada dhinac ah. Runtiina waxaa halkaas ku daatay dhiig fara badan oo labada dhinac ah. Runtiina waxaa lagu iyadoo lagu jiro bil Ramadaan. Marka intaas laga yimaado saaxiibayaal, waxaa soo hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dabcan bal hal mar muuqaalkiisa ila yar daawada.
Boqdharkayn duulaankii gardarrada ahaa, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Boqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa, nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa.
Runtii dabcan way la daabatay waan filayaa. Muuqaalkan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kaga hadlayaa arrinta Dharqeyn ka dhacday ama dagaal ka dhacday. Runtiina waxa uu sheegay in difaaca qaranku mar walba uu laba horan yahay. Sidoo kalena uu heshiis taa macnaheedu haddii ay dagaal qaadaan, taa macnaheedu uusan lahayn in uu dagaal, yacni inuusan heshiiskii meesha ka bixin. Runtiina waa arrin aad iyo aad u fiican arrinkaasi. Marka intaas laga yimaado saaxiib yaal, in la qaado amba dagaal la qaado bil Ramadaan oo lagu jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaan, lana doonayay in la cibaadeysto oo dabcan cibaado iyo soon iyo salaad iyo quraan akhris lagu dhammaysto bishaas, oo xataa dagaal iska daayay inaan xataa waxyaabo kale lagu mashquulin, ayaa maanta waxa dabcan ka socda tuuladaas ama degmadaasi dagaal aad iyo aad u qadhaadh oo galbaa labada dhinac ka mid labada dhinac ah, oo dabcan weeraro labada dhinac ah ay isku geysanayaan, inkastoo la leeyahay dagaalkan waxaa bilaabay maamulka Laascaanood. Marka intaas laga yimaado saaxiibayaal, casri jaahiligii markii la joogay, intii aysan nebigu soo gelin ama nebigu soo bixin, waxaa dagaalka labo xilba lama geli jirin. Dagaalka laba xilba lama geli jirin. Kow waa xilliga 10-ka maalmood ee xajka, bisha Dilxija. 10-ka maalmood wax dagaal ah oo la qaadi jiray muusan jiri jirin. Mar xilliga kale ee aan la qaadi jirin dagaalka waxa weeyaan bisha Ramadaan. Runtiina raggaas dadkaasi waxay ahaayeen dad Ilaahay yacni dafirsan, waxa doona sameeya, dambi walba sameeya. Laakiin saas oo ay tahay waxay lahaayeen xuduud bay lahaayeen, xuduud bay lahaayeen saas oo ay tahay. Laakiinse ininkoo muslim ah oo dabcan sheegan Soomaali ah oo dabcan sheeganaya in 100% aanu nahay dad muslimiin ah, in haddana aanu sheegano amba aanu dagaal qaadno, runtii waa arrin aad iyo aad looga xun yahay. Ka shakhsi ahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa in dabcan dagaalkaas la joojiyo oo dabcan markaasi dee.
Lagu bedelo waxyaabo kale, lagu bedelo waxyaabo kale. Runtiina dee wax faa'iido ah oo nagu ku jirta dagaal in la qaado dee ma jirto. Dagaal waxyaabuu taro iyo wuxuu godo wuxuu sameeyo baa la yaqaana. Marka waxaa aan soo jeedin lahaa in dagaalkaas kulliba dad qabyaalad iyo caatifad ay qaatay baa tihiin. Dabcan dagaalkaas joojiya inta bisha Ramadaan dabcan laga dhameynayo ama bisha Ramadaan laga joojinayo. Muuqaalkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.